Wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan ee barnaamijkeena Warwareyn oo si toosa dabashana qiimaha lagu soo tabinayo saqdii dhexe ee xalay. Si aad ogtihiin, goor aad iyo aad u dambaysa xilliga ee Soomaaliya waxaa soo hadlay ururka Xuuthiyiinta, madaxa ugu weyn ee Cabdulmalik al Xuuthi, islamarkaana deegaanada Somaliland iyo meel kasta oo nidaamka ay is eryanayaan ee Netanyahu, ninka dhiigga ku fooldhaqday, ayay sheegeen inay noqon doonto bartilmaameed aad iyo aad u xoogan. Wararka aad ku maqli doontaan ayay ka mid ka tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka ugu dambeeya dadkii ugu badnaa oo ku dhintay qabow iyo daadadka dhulka Falastiin ee Israa'iil, kadib markay diiday in loo gudbiyo dadkaasi waxyaalihii ay u baahnaayeen ee necessity-ga u ahaa ama muhiimka u ahaa ee ay u baahnaayeen, daruuriyaadkii, cuntooyinkii iyo dabcan waxyaalihii agabkii ay hoyga ka dhiga lahaayeen. Iyo mar kale oo af labadii ay yeedhay dunidu, islamarkaana Qaramada Midoobey oo ugu dambaysa ay ku tilmaantay in xasuuq aamusan ama silent genocide in uu ka soconayo ay yidhahdeen deegaanada Falastiiniyiinta. Sidoo kale dabashada qiimaha badan waxaad maqli doontaan wararka ugu dambeeya dunida oo muujinaya in ilaa iyo hadeerto Soomaalidii dhinaca Muqdisho ama maamulkii Muqdisho uusan far dhaqaajin, halka maamuladii qaarkoodna ay kaba aaminsan yihiin arrinta oo qadiyadda ay u eg tahay inay tahay ilka abees hoosta ka xidhiidhsan, iyo halista aadka u xoogan ee geopoliticska Soomaalida loo soo gudbiyey iyo dagaalada isjiidanaya ee marba marka ka dambaysa laysla soo dhaadhacay, khatarta ugu weyn ee markaasi maliibanayaasha lagu tilmaamay go'aamada ugu xumaa ee qaatay taariikhda madowna galay ee dadka Soomaaliyeed dhexgeliyey dagaal ka mid a dagaalada ugu xunxun ee dunida ka dhacaya, iyo sida ay u yihiin ummadda Soomaaliyeed taariikhaana markii ugu horreysay ee noqonayso xilli ay dadka Soomaaliyeed ee nidaamka Israa'iil, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dhiigga ummadda marka muslimiinta la daadinayo lagu biiro ama la hoos galo. Waxaan idiin haya wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo horta wararka ugu imaanaya ka imaanaya iyo muuqaaladii ugu dambeeyay ayaa muujinaya in dad badan ay ku geeriyoodeen daadad aada xoogan oo ka dhashay kadib markii nidaamka sanuuniyadu kal kale uu diiday in loo gudbiyo dadka reer Falastiin ee laba dibleysan, cunaqabataysan wax haba yaraatay imkaaniyaadka sida markaasi teendhooyin iyo bustayaal iyo sidoo kale raashin ku filan ayuu diiday Netanyahu iyo kooxdiisa mar kale in la siiyo dadka reer Falastiin, xilli ay kusii dhoojiyeen cunaqabataynada xasaarka waxaa loo yaqaano bahdilka, xilli ay ka dhacayso badda Mediterraneanka daadadkii iyo roobkii ugu badnaa ee xilligan oo kale da'a ee xagaayada ee xilligan diraacda roobka winterka da'a ee dalalkaasi ka da'a madaqadaasi badda Mediterraneanka. Sida Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay mar kale ay dhacayso, waxay ugu yeedhay anfariir aad u xoogan oo ka dhalanaya, ayay tiri, in Israa'iil ay diiday, xayirtay, isla markaana ay suququlisay agabka ay dadku ay u baahnaayeen ee ahayd in la gaarsiiyo, iyagoo ku tilmaamay inay dadku ay la dacdaraysan yihiin dhaxan gabadana. Israa'iil ayaa u isticmaashay hub wax kasta oo isticmaasho. Netanyahu ayaa dhowaan horta waxaa jiray hadal barnaamijka hore aan idiin sheegay, arrintan way xasuusisa. Barnaamij hore ayaan mararkii dhexe xilliyadii waxay ahayd baan malaya ama bishii lixaad ama bishii toddobaad ama bishii sideedaad, 3 bilood dhexdooda mar aan arrintaa uu sheega. Waxaa jirtay inuu Netanyahu uu dalbaday marka Xamaas ayuu marka iyo Falastiin buu la hadiyey iyo muslimiinta, wuxuu ku yidhi: "Dadka iyaga noo soo daayey." Wuxuu soo xiganayay markaa aayad ku qoran kitaabka Towraad, Qur-aanka Kariimkana kusoo aroortay ayuu soo xiganayay, oo dabcan isla sidaas aad isku fasirayaan oo dadka yaqaana kitaabka Towraad, kitaabka hore, Old Testimony baa la dhahaa, haddaad akhrido waxaa ku jira dee waxyaalo badan oo kitaabka Qur-aanka ku jiray baa laga helaya. Haddana kitaabku waa kitaab Ilaahay soo dejiyey moogta. Marka waxaa weeye waa hadalkii Ilaahay usoo dhiibay Nebi Muuse ee Fircoon uu ku lahaa ee ahaa: "Igu dar dadkayga, dadka iyaga noo soo daayo." Macnaha dadka Israa'iiliyiintu waad ogeydeen waa tii Fircoon haystay, sida qisada ay ku tageenna waa idinkii aad iyo aad ula socday. Wuxuu yidhi: "Dadkayga noo soo daayay." Marka dhinaca Towraad waxaa ku qoran markaa in Muuse uu yidhi: "Haddii aad ii soo day weydaan, waxaad ii isticmaali doonaa sagaal mucjiso." Qur-aanka Kariimka laakiin wuxuu sheegay in sagaal mucjiso lagu hubeeyey Muuse. Marka isma diidayso labada marka arrimood. Isagu marka wuxuu iska dhigayaa, fiiri, isagu marka wuxuu iska dhigayaa, marka wuxuu lahaa: "Dadka iyaga noo soo daaya, haddii kale u diyaar garooba sagaal mucjiso in aan idinku samayno, sagaalkii mucjiso in igu soo daayo." Sidii Muusaan dhahaya, Muusaan ahay buu isagu yidhahdaaba dee almost hadeerta wuxuu yidhahdaa Muusaan ahay. Wuu sheegtaa ninkan, wuxuu sheegtaa, wuxuu yidhahdaa qofka Israa'iil ilaa iyo Masar waa ninka raba inuu qabsa, waa ninka wuxuu leeyahay adduunka oo dhan meel kasta waa qabsananaa buu yidhahdaa.
Oo de Muuse laakiinse looma soo dirin inuu meel qabsado, inuu dad meel ka saaraa loo soo diray. Marka arrintaas ay ku soo dhacday. Wuxuu yidhi marka waxyaalahay sameeyeen baa marka kuu sheegaya. Wuxuu yidhi marka masiibooyin kale ayaan idinku samayn doonaa. Waa idinka ogaa badday dadka ku fatahiyeen, waa idinka ogaa dadka biyihii bay ka gooyeen, waa idinka ogaa dadka way gaajaysiiyeen. Yacni waxay ku sameeyeen ilaan qofka ilaan marxaladan dadkan biniaadanka adiga maalin walba hawl baa ku qabsanaysa, cimiladu hawl baa qabsan. Marka roobdoo xaggaad aadaa? Gurigaaga, gurigaad ka gashaa, hoy baad ka gashaa. Haddii la dumiyana ma roobkaad cambaareenaysaa oo roobkaa ku dhibaateeyey mise qofka guriga kaa dumiyey? Qofka guriga kaa dumiyey. Eg haddeerto markaa gaajuu isticmaalay, hub buu isticmaalay, sun buu isticmaalay, biyo daadoo baddaa buu isticmaalay, burburin buu isticmaalay, wax kastuu isticmaalay. Haddeertana wuxuu ka faa'iidaystay duufaanada xilligan oo kale daa. Waa la yaqaanaa xeebaha wadamada, dhulka xeebaha oo dhan waxaa ka da'a xagaayo iyo roobab iyo duufaanaa ka da'a. Xilligan oo kale waa la yaqaanaa badda Mediterraneanka daadad baa saa u qaadaya uga da'aya. Taas ayuu haddeertana hub ahaan u isticmaalay. Maxaa marka halkaa ka wada? Waa dagaal diimeed buu kula jiraa marka Falastiiniyiinta. Wuuna yidhi dee muu qarsanba, wuxuu yidhi waxaa idin isticmaali doonaa 10kii mucjiso. Dadkii dad badan baa ku dhintay maanta, kuwo kale oo ku dhaawacmay, carruurta yarar ee daadadku ay sidaan, islaamaha waaweyn ee muslimiinta ee daadadku ay sidaan. Dee marka muuqaalada aad aragtid uun ayaad ka bogan kartaa, isla markaa aragi kartaa. Taas horta waa duraynta ugu dambaysa iyo kusi darnaanta dhiigga uu faraha kula jiro. Waxaana la sheegay in dad marka horeba dhaawac ahaa oo waayey meel lagu dabiibo, isla markaana cusbitaalladiina laga burburiyey, iskana mariil ahaa, qaar markaasi isku qurmay oo dee dabcan marka dhayinkii iyo antibioticii ay waayeen in ay dhinteen oo aan tiradooda xitaa cidi isan qiyaasi karayn. Markaan soo koobo, dadka reer Falastiin ciqaabta Netanyahu uu marinayo, ciqaabihii qasaska Qur-aanka Kariimka uu ka sheekeeyey dadkii la mari jiray xumaan falayaasha ahaa sida Fircoon iyo gruubadiisii oo kale uun ayuu Netanyahu sameynaya buu sameynaya. Wuxuuna aaminsan yahay in uu taas u tahay arrin loo soo diray dadka. Markaa intaas dadkaa sameynaya waayo waa dadka loo yaqaano Saanooniyadda. Saanooniyadda iyo dadka Yuhuudda ay way kala duwan yihiin. Yuhuud badan oo waxaan kasoo horjeeda ayaa jira. Saanooniyadduna maba ahaba keligeed Yuhuud. Dee hadda Soomaali baa ku biirtayba. Hal arrin waa ina ogaato: qof kastoo Israa'iil maanta cilaaqaad la yeeshay oo Cira kow ka yahay iyo cinta ku taageertay waa Saanooniyad. Hadalkaasi ma aha hadal aad cid dambe, qof dambe aad weydiinaysa maaha. Waa innaga waxaa nagaga jira haddeerta Saanooniyadda, haddaynu nahnay caalam islaami, waxaa nagaga jiray marka hore guddoomiye u ahaa reer Binu Saayid. Weliba reer Binu Saayid oo dhan yaanan wada maagin, wiilashaa Faaduma dhashay, ilma Faaduma la yidhahday ee saddexda ah ee maarata ii sheegay mucjisada ah baa guddoomiye u ahaa Imaaraadka Carabta. Soomaalidu marka lama sheegin taariikhda dad Soomaaliyeed oo heshiis macaahida ah la galay Israa'iil. Maandhowto qof baa su-aal soo weydiiyey oo igu yidhi: ma waxaa jira cilaaqaad Israa'iiliya ka dhexeeyey iyo Soomaalida? Arrintan waa ka jawaabi doonaa. Qof kamid a daawadayaasheena ayaa maarata ii sheegay taariikhdaas, si fiican baan u saxayaa, dad badanna way khaldeen. Innaga markaa dirta Saanooniyadda waxaa inoo galay kooxdaas joogta Hargeysa ayaa inoo gashay ee Ciro ayaana ku magac Muuse. Waxaa taarikhda u gashay qofkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee saxeexa bad Soomaaliyeed oo dal aan bad lahayn taariikhda siiya bad. Ta adduunyada oo dhanna, wadamada caalamka oo dhanna waa meesha ugu horreysay bad laga bixiyo ayuu saxeexay. Cirana wuxuu noqday qofka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee mas-uul ah ee xil u haya ummad lasoo doortay weliba ee la aaminay, kitaab Qur-aan kariimana lagu dhaariyey, ee Sahnuuniyadda heshiis la gala. Xataa Israa'iish caadiga ahayd maaha, waayo Israa'iishii dee platformka ahayd ee Carabtii waaweynadii dagaalada isdildili jireen maaha. Waa Sahnuuniyad nidaam aaminsan in dadka reer Falastiin la gumaado, wixii la gacanta ku daashana la dhoofiyo. Marka waa nidaam Sahnuuniyada oo gebi ahaanba waxaa markaa groupkaas iyo wixii ku taageeray iyo wixii u dabaaldegay oo dhan oo runtii desperatenimada u sameeyey waa Sahnuuniyad. Meel kale ha ka dayin, ereg kalena ha u raadin. Markaas wanaad ogaataa, Sahnuuniyaddu ma aha oo kaliya Yuhuud. Arrintaas ma dad badan oo Yuhuuda oo anti scientist ah ayaa jira, dad badan oo Yuhuuda oo aan Yuhuudda oo aan rabin qaabkan dadka loo laynayo ayaa jira, oo aaminsan in dadka nabad lagula noolaado, oo aaminsan in xataa gobolkii Bariga Dhexe haddii lagu noqonayo si salmi ah loola macaamilo dadkii qaraabada ay ahaayeen. Ilaan dadkani, by the way, waa dad isku farac ah. Carabta iyo Yuhuud waa dad isku farac ah, ilaan diinta lagu kala tegay. Waa inaad ogaato horta marka horeysaba Carabta iyo Yuhuuddu dee sida Soomaalida unbay qaraabo unbay ahaayeen mogta. Dee Ibraahim baa wada dhalay. Yacni qolona Ismaaciil bay ka farcanta, qolona Isxaaq. Isxaaq yuu dhalay marka? Yacquub.
Yacquub ayaa Israa'iilka, magacan Israa'iil waa af Cibre, waa afka Cibraha. Macnihiisu waa maxay? Waa Cabdullah. Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa waxaa loola jiray, naxariis korkiisa haatee, baa magaciisa Cabdullahi baa loola jiray, Israa'iil baa loola jiray. 12-kii wiil un wey, moogta famaysa? Waa ilmaadaro, waa ilmaadaradood, moogta. Maxay ku kala tageen dadka? Maxay saa isugu naceen baad umalayn? Ma waxay isugu naceen sab dhul bay isku qabsadeen? Ma dhulku waa shalay, taariikhda dhulku waa shalay, laakiin goorta la isqabsaday diin baa la isku qabsaday. Waxaana la isku qabsaday, waxay kuleeyihin dhaxalka ambiyada annagaa lahayn. Markii Nebi Maxamed soo baxay ma bay baa la isqabsaday oo Nebi Maxamed Ilaahay soo diray bay yidhaahdeen se uma qalantaa Carabe. Wartee nebiga annagu ma doorana, Ilahay baa doortay. Ilaahaygii reer Banu Israa'iil ka soo wada saaray ambiyada ayaa ka soo saaray, Carabna ka soo saaray. Way diideen, they reject. Hal colaadda halkaasi ka bilaabatay. Horta wana ogaata, waa diin bay salka ku haysaa. Mid kan gaaban ee maxaa leedahay wadaadka Xirsigaab la yidhahdo, magaciisa hadda la yidhahdaa, anigu yani tilmaantiisa maaha, magaciisa ba Xirsigaab la yidhahdaa, gudoomiyaha Wadani waay. Muxuu yidhi? Arrinta diin kulemaan heshiin maalku kula heshiiyey. Waxa la isku hayaa waa maxay? Yani maarata ii sheeg. Midda kale, sebaad yaad la heshiin kartaa? Xitaa diintu waxay soo isgelaysaa kuwa dadkii laynaya, laakiin dee hal sheekh ama hal culimo oo ka hadli kartaa ma jirto. Waxaa la yidhi nin baa shalay meel ka doodayey makhaayada, wuxuu yidhi wadaadada 2 bilood ka hor buu Cira u yeedhay iyo bil ka hor. Markaas wuxuu yidhi nin keliyo hadli karaa ma jiro. Markaasaa ninka wuxuu ku doodaya wadaadada waa la baji oo culimadii iyo dadka waxgaradka oo dhan waa loo wada hanjo, waa la baji. Haddaad baqaysaan oo Ciro ka baqaysaan, ma reer Israa'iil baa iska celin kartaa marka waddanka qabsadaan? Marka haddaad Ciro laga baqayo oo aan Itaaliya tabartoona lahayn, haddaad ka baqaysidoo maxaad ii sheegeen oo miskiin yara haddaad ka baqaysaan, marka ma Israa'iil baad iska celin kartaan iyo Xamashi dhulka qabsanaysaa marka la iska celin karaa? Taas marka waa col horti jabnay, sooma? Colkii maba imanay ayaa isgaadhayba. Haddii Cir hadda idinka adkaaday oo uu Israa'iil idinka iibiyey, de markaa kuwa kale de innaga waxaba Falastiin iyo raggaas waa rag raga bay markaa noqonayaan. De markaa far baa laisugu yeedhayaa. De marka waa rest in peace. Marka arrintaas yaan ku tigaalin. Arrinta oon ka wado waxa weeye horta nimankaas horta arrinta ay kala tagaan wasa. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan dadka sahanuuniyadda iyagoo kala labo iyo dadka Jewishka ah waa kala labo. Jewish badan oo peace lovers oo maxaa tahay isheeg oo nabadda jecel oo Falastiin meel walba uga doodaya jira. Bal senatorkan hadda la Senator Bernie Sanders, bal qolada la yidhahdo Voice for Jewish Peace, waxaa leeyahay Jewish Voice for Peace baa la yidhahdaa. Balday yacni waa ururo dhan iyo hay'ado dhan oo diidan oo taariikhdaas oo dhan diidan. Dad badan oo xildhibaanaa baa jira iyo kuwo waxaa jira oo kale iyaguna diidan oo nidaamka ka tirsan ayaa jira. Laakiinse Somaliland hal qof oo xildhibaan oo mas-uuliyad haya ma ka aragtay oo arrinta diiday? Netanyahugaas awoodda sheeganaya waa la wada diiday. Dad badan baa diidan oo siyaasiyiina, qaar baa le hala maxkamaday. Hal qof oo weli yidhi Ciraa lasoo maxkamadeeyo oo magaca leh oo reer Somaliland ma haysaa in markaa meel loo socdo saa ku karo. Meesha loo socday haddaba waatan. Hogaamiyaha ururka Xuuthiyiinta Cabdilmalik al Xuuthi waxa uu sheegay islamarkaana uu ku tilmaamay in ay tahay arrinta Somaliland ay samaysay mid gebi ahaanba khatar aada u xoogan ku ah, islamarkaana halista waxa uu sheegay in ay wadnaha garkiisa laysku dhufanayo. Wuxuu sheegay in meel kasta oo nidaamka Somaliland oo ay ka uriyaan ama ay ku maqlaan in ay tahay meel ay kasoo dhawaadeen nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Iyo wuxuu yidhi dadka uu cagaha ku jita Netanyahu in ay gantaalee doonaan gantaalaha ballistic missileska iyo hypersoniga iyo diyaaradaha droniska ah. Uma haysano, ayay yidhahdeen, inaan dadka reer Yaman lagu laayo ama lagu handado ee in lagu difaaco caalamu islaami iyo madaqada, sidoo kalena laga hortago halis kasta iyo xumaan kasta oo ay sameynayaan. Waxa uu ugu yeedhay sharwadayaal iskaashanaya oo sahnuuniyadda uu fadabaxay. Macnaheedu fadabaxu waxa weeye inay u gudbeen oo ay buurta dhinaca kale oga dhaceen ayuu sheegay inay jirto. Taas macnaheedu waxa weeye in ururka Xuuthiyiintu ay si istaraatiijiga arrintan go'aan uga gaadheen, qofkii ugu sarreeyeyna uu ka hadlo. War murtiyeedka uu soo saaray kuna tiqtiqsaday Cabdimalik al Xuuthi wuxuu uga digay cid kasta oo siyaasiyiin quduuca oo keensata waxa uu ugu yeedhay cadowga soona hayaamisa oo keenta Badda Cas iyo badda Cadmeed, ayuu yidhi, iyo dhulka Muslimiinta, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dhulka ku dhow Yaman, inay taa macnaheedu ay tahay halis khatareed oo lagu soo dhoweeyey, ayuu yidhi, Yamaniyiinta. Sidaa daraaddeedna xaq kasta ay Yamaniyiintu ay u leeyihiin oo ay iskaga difaaci karaan taas. Wuxuuna si toosa u tumaatiyey, islamarkaana wuxuu si toosa u sheegay inay u tumaati doonaan goob kasta iyo bogcad kasta oo lagu arko nidaamka Israa'iil oo carabka ku dhuftay dhulka Soomaalida, ayuu yidhi, oo ula jeedo Somaliland. Haddaba arrintan waxa weeye halistii ugu weyneed iyo khatartii weyneed. Xuutiyiintu marka maxay sameyn karaan?
Waxyaalaha degdega Xuutiyiintu ay sameyn karaan waxaa weeye, ayaa laleeyahay, in ay marka horeysaba ay xidi karaan dhammaanba isku socodka maraakiibta ee magaalada Berbera iyo dhammaan wixii kasoo gudbaya Baabulmandab. Sidaa daraaddeedna ay khatar aad u xoogan oo nololeed ay soo food saartay dadka shacabka Soomaaliyeed ee markaasi magacoodii inta lagu dababasay la rabo in saanooniyadda iyo ninka dhiigyacabka ah ee Netanyahu la yidhaahdo lagaga farax lagu gato. Wararku waxay xaqiijinayaan sidoo kale ururka Xuutiyiinta ururkooda ugu sarreeya, golaha loo yaqaano golaha shuuradu, ay go'aan ku gaadheen in la kala horeysiiyo dhowr ficil. Qaarkood waxay soo jeediyeen inta aysan talefara ka haadin, Israa'iilna meesha aysan imaanin, in si Somaliland loogu khasbo inay ka noqoto arrintan, in la tijaabiyo awoodda, islamarkaana isla hadda la bilaabo arrimo ay ka midka yihiin in dekada Berbera oo kale la burburiyo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxaa kaloo la sheegay in ururka Xuutiyiintu ay soo jeediyeen in garoonka diyaaradaha iyo dekada Berbera la xidho oo markaasi lagu soo rogo xayiraad rasmi ah maraakiibta aaggaas marasa oo dhan, oo ay sheegeen iska daa wax kale in doomahooda yaryar ay gaari karaan gantaalaha ka dhacaana dhammaantood la birtoomadsado, awaamirna loo kala diro, iyo in la joojiyo dhammaan maraakiibta xoolaha nool sida iyo kuwa kale ee shixnadaha caadigaa sida. Waxaa la sheegay laakiin qaar ka mid a xubnaha golahu in ay meesha ka sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad muslimiina, sidaa daraaddeedna Yamaniyiinta jecel, dad badanna arrintan aysan ku faraxsanayn, sidaa daraaddeedna ay tahay in la sugo bal tallaabooyinka ku xiga in ay arrintu ay ku dhammaato dhawaq Netanyahu iyo wadaadka Ciro la yirahda bay yidhahdeen, sida xogo ay sheegayaan dad aad iyo aad arrinta xogaal ah. Laakiinse kuwo kale ayaa la sheegay inay golaha kusoo bandhigeen intii lagu guda jiray shirka golaha shuurada ee ururka Xuutiyiinta, oo Iiraanna ay si aad u xoogan u taageerto, muuqaalada dadka ku dabaaldegayay Somaliland, taasoo cabsi aad u xoogan iyo cadho ka dhalisay ayaa la golaha dhexdiisa, loona arkay dad badani in ay yihiin arrintan taageero buuxda in loo hayo, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in si arrintaasi loo joojiyo la qaado tallaabooyin qof walba taabanaysa oo ay ka mid tahay in cunaqabataynta lasoo rogo. Sidaa daraaddeedna qof walba oo deegaankaasi uu dareemo in arrintan lasooga dabaaldegayo inaysan ahayn arrin sidaa ku dhammaanaysa ama sidaasi ay lagu kala tegey. Waa wax la yaab leh arrimaha xogaha soo baxaya, waana khatarta Soomaali loo soo jiiday. Soomaalidu waxay taqaanay dagaal sokeeyo iyagu ay islaayaan oo toban toban wiil iyo labaatan labaatan wiil la iska dilo, dhowryo iyo guryo la iska dumiyo iyo qoryo la iska dhaco oo qoryaha ka dhacay. Laakiin haddeerto confessional war ayay casuumteen. Waxaana runtii halkaa ka dhacay dayac hogaamineed ama wax loo yaqaano the leadership vacuum oo wadankii Soomaaliya ku dhacay, oo hogaan la'aan wadankii ku dhacday, dowladdii legitimatekii dalka oo lumay, iyo sidoo kale in ay jiraan dad kale oo ilka hoosta ka xidhiirsana. Somaliland keliya maaha cidda la aaminsan yahay in ay arrintan ku lug yeelan karto. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna afkoodii juuqda gaba. Waxaana la sheegay in ilaa iyo hadeerto inagu aan hadlanno aysan kasoo hadal qadiyadaas, si rasmiyana aysan uga soo saarin. Maamul goboleedada kale ee dalka ayaa qof walba wax ka yidhi arrintan, laakiinse labada maamul ee ugu istiraajisan ama kamid a wadamada ugu deegaanada ugu istiraajisan, gaar ahaan Puntland oo arrinta iyadu lafdhabar oo ah, si weyn ay u taaban karto xataa haddii Xuutiyiintu ay soo rogaan cunaqabatayn oo laga yaabo inay xataa Boosaaso galaafato oo aaggaas oo dhan haddii ay yidhahdaan anagu xalaale wixii markabe xagga Soomaaliya kusii jeeda waa xidhanaa, Boosaaso iyo Berbere isku meel ayay ku baktiyi karaa, isku goob. Si iyaguna ilaa hadeerta maysan cambaareen, kama aysan hadal arrinta. Taasina waxaa muujinaysaa in ay gebi ahaanba laba ujeedo uun mid ay kala yihiin. Mid waxaa weeye, ayaa laleeyahay, in Siciidani iyo raggaas oo iyagu wararka helaa ay tuhsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Xamar joogta arrintan ay ku lug leeyihiin, sidaa daraaddeedna ay rabaan in aysan rabin inay arrintan ku lug go'aan oo iyagu ay dhibaato isku soo jiidaan sida ay qabi karaan de, yani maadaama ay leeyihiin de Xamarba arrintan iyaduba qayb bay ka ahayd ama arrintan way kamay hortegin, maxaa idinku wata camal, iyo inay arrintan ku wajacsan yihiin oo arrintan ayagu ay rabaan oo ay la og yihiin, ayaguna ay ku darsanayaan. Waayo waxaa la sheegayaa in toddobaadada soo socda laga baqayo inay Puntland iyo Jubbaland si fardi fardi ay ugu dhawaaqaan inay federaalka ka baxayaan. Haddii federaalka ka baxaana waxaa ku xigi kara annana waa baxnay federaalka ka baxnay. Waxaa weye dowladda Soomaaliyeed ma aqoonsanin nidaamkaana, kama tirsanin, maadaama dastuurkii iyo doorashadii baa lagu heshii waayey. Arrimaha waaweyn khatarta ee Soomaaliya kusoo socda ee sii dhammaystiraya oo ninkii meydku ka dhacay yidhi hadduu sii go'ay noqonaya ayay ka mid ka tahay. Taa waxaa kasii daran haddaba dadaallo kale oo ay Israa'iil wado. Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa sanuuniyadda ee dhiigyacabiinta uu ka mid yahay Gideon Saar ayaa isku dayay inay Soomaalida xataa af Soomaaliya usoo qoraan, kuwaasoo la sheegay in ay durbabe ay heleen dad ay hay-adda Musaad u qorteen oo ay ka qorteen magaalooyinka, kuwaasoo af Soomaaliga usoo qoraya, sida magaalada Hargeysa oo kale. Hay-adda Musaad ayaa dhexgal aada u xoogan ku samaysay magaalada Hargeysa, taasoo ah in aysan dadka arrintaa qortay aysan garanaynin waxa ka dhalan kara. Musaad inaad qorato iyo inaad ku casunto deegaankaaga waxa weeye macnaheedu waa inaad wiriiri jeebka gashatay.
Iyo inaad abeeso aad tiri hayla seexato oo habeenka hayla barido, aroortiin aan kala tagno anagoo kala nabad galnay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ayay ka mid ka tahay. Waad arki doontaa haddii Eebba idmo waxyaalaha waaweyn ee ka dhaca dhulka Soomaaliyeed. Haddeer ayay ku bilaabanaysaa Soomaali waxyaalo hore aan loo arag oo loo maqlo dhinaca amniga. Dab ayaa lagu ciyaaray. Dadka ku ciyaarayna runtii ma yaqaanaan mana garan karaan. Waxa ninbaa wuxuu yidhi: "Warbal waxaan muuqda fiiri kasi, warbal waxa ka shisheeya arag." Soomaali kor iyo hoos ba anigu oola hadlay, laakiinse ummad dhoohan oo runtii waxa weeye aan garan karaynin war qofkan maanta ayaa layska qaban karaa ayaa layska qabto. Soomaali leadershipkoodii ayaa lumay, isla markaana leadershipki markuu hogaankii ka xumaaday, hogaankiibaa u go'ay, kadibna cayntii iyo beyntiiba way go. Dabeedna waxaa dhalatay in Xamarna lagu mashquulo dhulboob, xabaal qufid, qabyaalad, dowlad dhan oon urursanaysa qofba qofku ka qabyaalad badan yahay, qofba qofku ka reer gobolsan, ka reer tuulaysan yahay, qofba qofku ka aqoon daran yahay, qofba qofku ka caadifad badan yahay. Baraha bulshadana lagu maalgeliyo in dadka Soomaaliyeed ee midnimada iyo Soomaalinimada iyo jibbada waddankooda ku ilaashanayay ee isjeclaa, dadkii Hargeysa ka yimid ee midnimada doonayay iyo kuwii Koonfur iyo kuwii Burco ka yimid ee midnimada doonayay lagu dhibaateeyo oo laga sheegto. Waxaa la hayaa gabdho muwaadiniina oo wadaniyiin oo Hargeysa ka yimid oo hogaanada ay ka mid ka tahay hogaanada NISA kuwa haysta ay u soo hanjabeen oo qabiil ahaan ugu hanjabeen ayaa la hayaa. Ma fiiri, dadka duruufta ayaa looga faa'iidaystay. Sidaa daraaddeed Ciro duruufta ayuu dadka uga faa'iidaystay, dad la dayacay oo la dhibaateeyey ayaa looga faa'iidaystay. Waxaa la hayaa in maamuladii lahaa waxaan ka shaqeynaynaa midnibaan ka shaqeynaynaa aan miiq dun loo gelin, oo sidii in shaksiyaad inta 10 qof laga kaxaystay oo iyo xildhibaano iyo qaar Laascaanood oo kale iyo laga qortay la yidhi kuwaasa mushahar siinana, laakiinse dadkii iyo deegaankii iyo dadkii barakacay iyo dadkii dagaalamay iyo dadkii dhaawacmay iyo kuwii psychology maaragtay traumatizedka noqday aan mid loo qaban, ciidamadii dhibaatooyinka ku dhacay aan mushahar la siinin, aan systemkii aan la empower garayn, projectyadii la isku soo sawiray xafiiska dansanaaye magacyaalka ah aan adigu de Ilahi unbaa xaala. Waxaa la odhan karaa un literally "Reer ba yaa kuleh." Ereygaas unbaa la odhan karaa, "Reer ba ow yaa kuleh" un weeyaan. Marka anigu eedan uma hayo keliya. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo cheap ah, very cheap ah, oo odhanaya Xasan baa loo jeedaa. Xaashi aduma Xasan baad u jeedaa? Xasan baa loo jeedaa, of course. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, isaga ayaa mas'uuliyaddan oo dhan qaaday. Xaggeed adigu uga saaray Xasan? Xageebad Xasan adigu u difaac? Xasan ma nabadoon, nabadoonkaagii ba? Xasan ba kulli fidna cinda geel barbilow bardhamaad isaga mas'uul ka ah waddankan. Waddankana wax keliya haddaan kugu celinaya, waddankan laba shay uunbaa Xasan laga rabay, labadii shayna lama hayo. Waxa weeye waddankan sovereigntyga, waddankan gobonimada waddan baa loo dhiibay. Dalkan adigu adaa hogaamiye ka ah, saa doonto isugu hay. Aabbaa tahay, carruurtaada adigu sidaad isugu haysa lahayd adeeg kuu taalla mogta, ama jagadaada u ballanqaad, ama wadahadal ku maaweeli, ama maalin walba xoogaa mashaariica u fur, ama special arrangement c, ama maxay tahay ii sheegeen, ama dadka midnimadoonka ah quwe oo ayaga ku xuduudi. Maxay tahay, shalay habeen hore wuxuu ka yidhi kulankii, xataa waan Ciro ballan baan la galay, waan u sheega, waxaan ku yidhi xataa Lascaanoo tegi maayo, xataa waxaan ku yidhi maxay tahay maxaabiista waan sii daynayaa, waxbaan kugu maqanay, wuu khiyaameeyey kuye. Warta adduunka moogtahay qof aad telefoon ku xaday oo aad waxaad ka dhumanaysaa kii kula tali lahaa, waxaad ka dhumanaysaa kii midnimada rabay, oo waxaad khiyaamaysaa kii kale midnimada rabay, oo yani oo dad umaad yeedhan oo cidiidma ogeyn yaa kaa rumaysanaya. Aniga wallahi inaan kaa aaminin. Kuwii meesha joogayna hal qof intii aan la hadlay shirkii habeen hore kula galay hal ma aaminteen baan ku yidhi qof walba hadalka madaxweynaha. Qof yidhi hadalka madaxweynaha waan aaminay ma jiro. Qof walba waxay yidhahdeen waxaan u arkanay inuu iska hadlayay. Sababtoo ah waxaan ku yidhi why, waxay yidhahdeen oo mu nagu casuuma markuu la hadlayay Ciro, oo mu ku casuuma dad aqoon-yahanaa oo Hargeysa joogaa jira, ganacsataa jirta, dad odayaal oo Soomaalinimada jecel. War makhraati ka ahaada, war wadahadal baa noo socda, makhraati ka ahaada, war ogaada anigana waxaasaan oday ahaan ballan qaaday. War ninkan hadda waxaasa laga rabaa. Warda dowladnimadu maaha adu keligaa malihin. Dowladnimadu hebel baan saa ku ah hadhow inaad tirahdo New York baan tegey, dalal baa ii yeedha oo igu yidhi ii hanjabay. Yaad u sheegta? Yaad kala tashata? Dulmaasiin ma hor dhigtay? Cid ma alba albaysay? Ahlu xal, ahlu caqdi iyo ma weydiisay? Ahlu xal midna ma u yeedhatay? Advisors ma weydiisay? Ma ku tiri warniyow arrinta maxaa ka dhalan karaa? Nimanka idinkaa yaqaanee dadka Maraykan wax ku bartay ma weydiisay?
Dadka Israa'iil la soo shaqeyn jiray ma weydiisay? Wasaaradda arrimaha dibadda ma weydiisay? Madaxdii hore ee arrintan oo dhan ay soo wada martay, ninkii jikada kugu wareejiyey Farmaajo siduu u manage gareeyey ma weydiisay? Qof tala ma weydiisay? War arrintaas aynagu soo koran ila waxaan waa dal, waxaan maaha islaantaada carruurtaada keliya maaha, moogta. Islaantaada carruurtaada keliya cidna aada kala tashanayn, moogta, isaad u maareynaysa ayaga xataa tala aad oga maarmayn hadday hawl kugu timaado inaad aabaheed iyo la kaashato iyo walaaladeed. Waraa fiiri oo Qur-aanka lagu yidhi dad dhexdhexaadyaala u yeedha lagu yidhi. War adduunku waa waxa weeye, adduunku waxa weeye waa wada tashi, waa shuura, adduunku waa shuuro. Marka runtii iyo xaqiiqada marka lasoo koobo, dhibaatada intaas leeg ee damageka waddankeena gaadhay taasa dhacday. Laakiinse hal arrin baan kusoo gabagabeynaya. Arrinta kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, ninka ugu nasiibka daran Soomaali maanta waa ninka dadkiisa ku casumay sahnuuniyad, isla markaana khatartii ugu weynaa hadda duldaaqaya, waana Cir. Isaguna taariikhdaas isaguna baal madow ayuu ka galay. Amaanaan.